Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aragtaan, waxaa ku sugannahay dhismihii ka socday waddada Florence ilaa Cali Kamiin, oo aan run ahaantii uga mahad celinayo Allah subxaana wa tacaala towfiiqda iyo horumarka iyo iskaashiga uuna waafajiyey, annagoo matalayna shacabka degmada Warta Nabadda, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada Soomaaliyeed intaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabkayga kaalinta weyn ka qaatay dhismahan quruxda badan ee aad aragtaan, shalay siday ahayd iyo maanta sida ay tahay. Maanta waxaa ku sugannahay iyadoo marshabiyeedkii dhismihiisii uu inoo bilowday, muddo kooban gudaheedana shaqadan ee inoogu hirgashay. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo markii uu imaaday isdardargelin, dib u dhis iyo, maxaa la yidhaha, iskaashi intaba la imaaday. Sida aragtaanna, tani waxay ka mid tahay mashruuciisii ama hal abuurkiisii ahaa "$1 dalkaaga ku dhiso", oo guud ahaan caasimadan si xowliya uga socdo, gaar ahaan degmada Warta Nabadda qaybo kala duwan ee wadooyinkeeda iyo dib u habeen weyn ay ka socoto. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga guud ahaantood oo kaalin weyn ayagana ka qaatay hirgelinta in maanta meeshan la soo gaaro, oo aan rajeynayno muddo kooban gudaheeda inay noqoto waddo tusaale u wada noqon doonta guud ahaan wadooyinka caasimadda ku yaala, lana jaan qaadi doonta standardka caalamiga ee wadooyinka adduunka, sida aan rajeynayno insha Allah. Waxaan leeyahay guud ahaan shacabka inta dhiman iyo inta hadda maanta u taagan iyo inta ka qayb qaadataba, waa ku mahadsantihiin dalkiina inaad ku dhisateen si isxilqaan ah. Deeqbixiyaal caalamiya haddaa sugi jirnay, maanta waa ka gudubnay, oo kilomitir in ka badan waxaa dhisanaya shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkii degmada Warta Nabadda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intay ka qayb qaadato waa ay mahadsan tahay, inta hadda ka qayb qaadanaysana waa mahadsan yihiin, inta jecel inay ka qayb qaadatana waa soo dhaweynaynaa, oo waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina waa sadaqa jaariyahe, uga taga wanaag, uga taga, maxaa la yidhaha, wax maanta idinku soo xasuusan doono. Waddadaana marka sidii ay u taalay haddii aan dib u xasuusino dadka, qof kastaahi wuu og yahay maanta isha la joogo iyo sida ay uga imaadeen. Waddo halbowlo u ah caasimadda, waddo isku xirta guud ahaan degmooyin fara badan, waddo isku xirta saldhigyo muhiim ah oo xarumaha dowladda muhiim u ah intaba. Waxaan leenahay guud ahaanteena isku duuban dalkeena waa dhisan karnaa. Kambaniga dhisaayo iyo shacabka iyo guud ahaan ciidamada amniga ka qayb qaadanayo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo initiative-kan lahaana waa u mahad celinaya. Waxaa leeyahay mudane guddoomiye, shaqada si wanaagsan oo qurux badan ee aad noogu bilowday, noogu amartay, ee inoogu socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah muddo kooban inay kusoo gabagaboobi doonto, annagoo daqiiqad walba iyo saacad walbaba ku kontarooleyna quality-ga shaqo ee la qabanaya, ayagoo qayb weyn ay ka yihiin injineero caalami ah oo, maxaa la yidhaahdaa, u diyaarsan quality-ga waxa la gelinayo halkan, hadday noqon lahayd caradii, hadday noqon lahayd shamiindadii, hadday noqon lahayd everything. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay si dhow inoogu soo gabagabowdo. Shacabka hareeraha wadooyinka dhistana, qaarka haray, qaarkii dumiyena waa ay dumiyeen. Waxaan leenahay walaalayaal, inta aysan idin soo gaarin dumiya. Meel walba tan la dhisayo keli maahane, ha laga guuro wadooyinka degmadu ay leedahay hareeraheeda. Mid amni uma fiicna, mid bilic uma fiicna, idinkana idinma fiicna. Suuqyada ha lagu ganacsado, suuqyo waaweynaa leenahay, suuqyada ha lagu ganacsado. Kuwa deegaanka ka dhigtayna ka guuro fadlan, waddo deegaan ma noqon karto. Waxaan rajeynaya insha Allah in awaamirtaas sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku hirgelin doono. Halkan dhismahaana dadku waxay ku dhisanayaan beddelkii canshuurtoodii ku dhisanayaan, canshuurtii laga qaadi lahaa xaafadaha u dhow eriyadan iyo guud ahaan degmadaba. Waxaan maanta ku dhisanaynaa waqti kooban gudaheeda laamigaana ku dhisanaynaa, annagoonan jeclaysanay in aan dalkeena iyo dadkeenaba aan u noqonno hormuud. Waxaana leeyahay sida Warta Nabadda ee hormuud ugu tahay caasimadda 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ayay dib u dhiskana hormuud ugu sii tahay. Mar kale waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin.